Meesha su-aal iyo jawaabaa ka socoto, wax nin weyn uu kasoo hadli karo oo aan falanqeyn karo aniga maantaan arkaa.
Wataan ilaa reer Gedo, haddama waxaa rabta inaa faka.
Dagaalkan waa dheeraana. Weliba aniga markaan muuqaalada heesaha in loo soo sameynayaan arkay, markaasaan sacbiyo, waxaan idhi, "Wow, haddaan diss track nin weyn arkaa." Aniga ninkii raayaa hee reerka u harayo barbarkay ka baxdaana waa bakeela galeen, beelasha ha la xirto.
Caga dhigo bambam qori.
Iyadoo la caajisan yahay oo wax la qabta la-yahay, alaabtan hal mar bug noo soo tiray macnaha.
U dir lacag dalkaaga hooyo, hana bixin wax khidmada. Isticmaal Premier Wallet Transfer Galaxy.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, door, casar, maqrib, cisho, waqti walba ay tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa dagaal faneedka ama diss track-ga ka socda social media. Labadan beraani waa arkayay, laakiin haddii wax nin weyn uu kasoo hadla ani uma jeedin, sababtoo ah muuqaalo layfaf iyo hadallo iyo waxbaa hawada laysku marinayay. Taasna Soomaali waa kusoo daashay. Aniga taas waa ka daala, am tired. Aniga diss track mar hadday baashu fanaaniin tahay, waxaan rabaa in fanka la isu galo, beat la isku garaaco, ereye la isku garaaco, macnaha nin walba uu xaniyihiisa fuulo. Wixii hadal iyo su-aal iyo jawaabay layfafa dhalinyarta TikToka iyo youtuberska iyo Facebookerska iyo dadkaasaa hawshaas leh. Marka maadaama raggan ay rappero ahaayeen, rappero live isugu jawaabay, aniga badahaas ma gelin. Laas baashu haddaan waxaan arkaa meeshaan u baahnaa, baashu hadday u socotaa wax badan maanta anaa kaa dabageyn doonaa. Haddii aan ugu tahay, fadlan channelku waa channelka ay kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa Big Moha iyo Sharma Boy kaa taageersan tahay. Team Sharma Boy, FIFA Sharma Boy soo qora. Team Big Mohana FIFA Big Moha soo qora. Like-tana barnaamijka saar oo ah ka hilmaamina. Waa yahay, horta diss track waa muhiim social media. Kalena waxaan la yaabanahay niyo xaalad social media anagoo iska caajisan, markay xaalad noo timaado 150 xaaladood kusoo daba furmaayo. Haddeer xalay waxaan ujeeday gabadhii Rayaan iyo Qamar iyo barnaamij laga wareejinayo, dagaalo kale iyo dad kale oo is abtiyaalo ma waxaa dib noogu dhigtaan barnaamij hadda noo socdee. Kan markuu dhamaado ma maxaa musalsalada hal mar la isku dul furaayo? Maxaa waaye macnaha baashu social media markuu faad yahay, faaruq markuu yahay, wixiina la imaada. Baalku hadduu jam yahay, social media arrin lagu mashquulsan yahay, arrimaha kale laga daaya. Waay horta ragga haddeer uu diss track-ga u dhexeeyo waa rag fanaaniin rappero shalay heeso wada qaadayay, heestii Soomaalinimo, qabyaaladu waa alaabta waxda raggii tirinaya waaye macnaha.
Baxnimo iga badan ani saaxiib Soomaalinimo noloshaaba kuma.
Big Moha nin long time soo rap gareynayay, Sharma Boy isaga naftirkiisana nin muddo gaaban rapka ama dhanka music industry-ga meel fiican ka gaaray, title fiican ka gaaray, shacbiyad fara badan ku samaystay. Waa diss track qurux badan oo rag la qiimeyn karo, rag macnaha waaweyn oo la dul istaagi karo oo la falanqeyn karo. Baashu meeshaa rabaadii timid, ninka Sharma Boy ah waa smart. Baasha hadal hadal iyadoo joogto buu hal mar gadiyey, macnaha ciyaarta dhan buu gadiyey, hees buu kusoo tuuray macnaha.
Nagina wataan ilaa reer Gedo, haddama waxaa rabta inaa faka kaa gado, horta ma heshaa?
Taasna maxay sababtay? Weliba Sharma Boy iyo Ilka Case oo dhan ah baa heestaas soo saaray. Hadeerna muuqaaladii baa la wadaa oo heestaas muuqaaladeedii baa lasoo, heestaas video official bay kusoo baxaysaa, dhegeysi keliya maaha, video official bay kusoo baxaysaa, muuqaaladii waa la wadaa. Dhankii kale waa Big Moha iyo Jeazy Boy. Jeazy Boy weli wixiisi ma hayno oo xisaabtiisa weli lama soo gaarin, laakiin Big Moha baa isagana hal hees isagana soo saaray. Heesta taageerayaasha marka waa kala dafeen. Team Sharma heestooda waa dafeen, saasaa challenge-yada waxa saas bambamta ka dhacaysa.
Ilaa reer Gedo, haddama waxaa rabta inaa faka kaa gado, horta.
Dadka ugu caansanaa ee heesta waxa waaye challenge-yada kusoo sameeyey Samiixa Khaliil, Habi, Abokor, qofta la yiraahdo Huda Amuun, adiga team fara badan, Ritash, team fara badan oo mataqaanaa heesta kusoo sameeyey. Sidoo kale ninka la yirahdo Big Moha waxaan u jeedaa xataa fanaanadii Xamdi Bilan oo soo sameynaysa, dhalinyaro fara badan oo caan ah baa iyagana dhankooda muuqaalada kasoo sameeyey. Dad fara badan oo tiktokeriska ah ama youtuberiska ah oo barnaamijkan kasoo hadlayay ama barnaamijkan falanqeynaya waa ujeeday, laakiinse aniga qeybta aan aadka u wataa waxay tahay meeshaan rapperaa leeyahay. Rapperada sababta loo yahay waa in nin walbo maskaxdiisa, ereyadiisa, beatkiisa iyo shacabka soo u qancin karo ula soo baxo. That means waxay ka dhigan tahay ninkii haro oo maalin cad laga dhaqaaqo, ninkaas saa gacmaha kor u taagay. Inta kasoo horeyso baashan waa soconaysaa, hees ba hees, challenge-iga ha furmo, dhalinyarta challenge-iga hala kala baxaan, kuwaana challenge-gooda hala kala baxaan, challenge-yada ha lasku garaaco. Challenge-yada markay sii degaan Oo asbuuc, 2 asbuuc kasoo wareegta ama asbuuc, hees kale bam, jawaab tan halala kala kaco, su-aal halala baxo, jawaab halala baxo, baasha ha u socoto, salli calaa. Yartii TikTok ayagana oo waxay dhidgarayn jirtay, shaqo kale hayaan, barnaamij kalaa meeshaas uga soo dhexbaxay. Dadkaas waa dad smart ah waay, xaalad walbo timaado xaalad bay ka dhex abuuraan mogti. Heesihii baa marka dacaayado lagu kala furaya. Dacaayado hadda waa ujeeday, Team Sharma comeback baa samayseen, waa idin jeeday. Alaabtii heestii aad dikri soo saarteen, alaab niman oo saas dhahayaa soo hesheen, waa idin jeeday, alaab saas dhahaya macnaha. Dacaayadahaas naftirkooda loo baahan yahay. Waxyaalaha barnaamijka karkarinaya, diss track-ga, waxyaalaha xiisaha u yeelay bay kamid tahay, waxyaalaha dadka qoslinay kamid tahay. Ayaga xataa xalqad gooniya bay yeelan doonaan. Dhalinyarta TikTok waxay dhidgaraysan, maqlaysaan, wixiina diyaarsada. Heesahan muuqaalada markay soo baxaan oo laamiga si fiican loo fuulo oo wadada ay isqabsato, diss track-gaas shucaaca ku furaysaan iyo dacaayadaha ku furaysaan, ayaga naftirkooda muuqaal gooniya baan u samayn doonaa. Waa dul istaagi doonaa sida loo kala activesan yahay, sida loo kala bahalkaysan yahay, dacaayadda sida loo kala helay, pointiyada si loo, waxaasoo dhan ayada naftirkeeda waa dul istaagi doonaa. Marka baashu hadday bilow tahay, ciyaartu hadday bilow tahay, Team Big Moha iyo Team Sharma waxaa kala heshaan baa kala leedihiin. Awoodiina, ereyadiina, muusigiina, laxankiina, beatadkiina, wixiina isugu soo kala baxa macnaha. Yarta qaar oo dhankaas iyo Facebooka jooga ama dhankaas iyo Instagramka jooga, muuqaaladooda aniga inaan heli karin, challenge-yada furmi doonaan ay ka qayb qaadan doonaan. Haddii aad igu mention gareyn kartaan dhankaas iyo Facebook, igu mention gareeya. Laakiinse aniga 80% challenge-yadaas iyo howlahaas iyo barnaamijyadaas socda meeshaan kasoo qaadi doono waa TikTok. TikTokgayga Zaki Bin Xaaji 7 waa haysaan. Waxaaga markaa la soo baxdo, wasiir waa naga haysaa, miiska soo saaro. Wasiir waa naga haysaa, miiska soo saaro. Wasiir waa naga haysaa, miiska soo saaro. Alaabtaasoo dhan aan idin soo aruurinayo, labada team sida loo kala awood badan yahay, sida social media loo kala gariiriyey, sida social media loo kala shitay, waxaasoo dhan anaa qeybtaan anaa idin qaabilsan. Laakiinse reer Facebookow, meesha ciwaankay igu mention gareeya. Instagram ma joogo, Snapchatna ma joogo aniga, TikTokna Zaki Bin Xaaji 7. Labadaas meelood baan muuqaalada kasoo qaadi doonaa. Reer Snapchat iyo reer Instagram yaan lis eedin. Haddaad challenge-yada meelihiina ku samaysataan, idinka idin taallaa. Waayahay, barnaamijkii diss track-ga karkaraya karkaraya ee Sharma Boy iyo Big Moha intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijku nooc qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, clip, subscribe.